كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا، يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه،
معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, muxaadaradan aan maanta u fadhinno waxay ku saabsan tahay fadlu lqur'aani wa ahlihi, fadliga qur'aanka uu leeyahay iyo fadliga ay leeyihiin dadka ahlulqur'aanka ah. Marka ahlulqur'aanku waa kuwama iyo fadliga qur'aanka ayaan insha Allahu aan kaga hadli doonnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisii uu u nicmeeyey khalqiga guud ahaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah, waa wax aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karin oo aan la tirin karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa uu u nicmeeyey khalqigiisa haddaad damacdaan inaad tirisaan ma tirin kartaan, wax tiro lagu gaari karo ma aha. Sidaa darteed ayaa qofka mu'minka laga rabaa inuu nicmada qadrigeeda uu garto, shukrigeedana uu la yimaado. Haddaba walaalayaal, nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah nicmat aliimaan, nicmat alislaam, iimaanka, nicmada iimaanka, nicmada islaamnimada, nicmatu inzaali alqur'aan. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayaa ka mid ah. Waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu gallad sheeganayo dadka, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin qul Bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dad yahow, qad jaa'atkum, waxaa idin yimid, mawcidatun min rabbikum, wacdi xagga Rabbigiin idinka yimid baa idin yimid, oo ku yimid calaa lisaani rasuulihi calayhi salaatu wassalaam, nebigii laydin soo diray lisaankiisa iyo kitaabkii lagu soo dejiyey ee idinka laydinku soo dhiibay. Wa shifaaun lima fi suduur, waxaa idin yimid wax idin caafiya oo cudurrada qalbiga idinkaga jira oo ka khatarsan cudurrada jirka gala, wixii caafimaad u ahaabaa idin yimid. Cudurrada qalbiga gala waxaa ka mid ah maradulkufr, xanuun gaalnimo la yidhaahdo, maradu nifaaq, xanuun la yidhaahdo nifaaq iyo munaafiqnimo, maradu shaki washubha, xanuun la yidhaahdo shaki iyo shubha, qofka qalbigiisa uu maaragtay balaayo ay ku furanto, shaki uu galo oo wixii waajib ku ahaa inuu rumeeyo madmadow uu ka galo. Daawadeediina waa idin timid oo waa Qur'aanka. Wa shifaaun lima fi suduur. Sidoo kale Qur'aanku wuxuu shifaa u yahay cudur oo dhan, ama jirka ha galo cudurka, ama qalbiga ha galo, ama madaxa ha galo, meel walba ha galo. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aankan waa caafimaad iyo hanuun dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ee Qur'aankan ma aragtay rumaysan. Wa hudan waraxmatun lilmu'miniin, Qur'aankan waa hanuun iyo naxariis ayuu wuxuu u yahay dadka rumaysan. Markaasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Qul waxaad tidhahdaa yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, waxaad tidhahdaa bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa. Mufasiriinta waxay ku fasireen fadli, yani fadliga Ilaahay waxaa laga wadaa Qur'aanka. Qul bifadli illaah, Ilaahay fadligiisii oo Qur'aanka ah, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisii uu idin naxariistay ee faraha badan aan la koobi karin, fabidaalika, fadligaa iyo raxmaddaa, falyafraxuu, ha ku farxeen dadka, ha ku farxeen, ha ku farxeen. Wax lagu farxo waxaa ugu fiican Qur'aankan Ilaahay uu ku siiyey iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku naxariistay, uu kaa dhigay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, aad ka mid tahay addoomanka Alleh, inaad ku faraxdo. Wa mima zaadanii sharafan watiihan wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Qofka sharaf iyo faan waxa ugu filan inuu hoos galo dadka loogu dhawaaqay ama loogu naadiyey oo Ilaahay ugu naadinayo, ugu dhawaaqayo, yaa cibaadii, addoomankaygiyo. Inaad addoon Ilaahay tahay sharaf bay kuu tahay. Waxaa kaloo sharaf ku ah inaad tahay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Moxamed uu rasuulkaagii yahay, midkaad ku dayanaysay uu yahay. Waxaa kaloo sharaf ku ah kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala oo sifadiisii ah, kalaamkiisii ah, in adiga laguu soo dejiyey. Waa lagu karaameeyey, waa lagu qiimeeyey. Ma ogoshahay inaad qiimahaasi aad qadariso? Qiimahaas inaad qadariso ma ogoshahay? Fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Fadligaas iyo raxmaddaasi baa ka khayr badan waxa ay dadka aruurinayaan oo wakhtigoodoo dhan ay ku dhuminayaan oo adduunkooda iyo aakhiradooda ay ku seegayaan. Kaasaa ka fiican buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Dadku waxay aad ugu farxaan maanta qofkii xoogaa shaqo fiican hela aad buu u farxaa, qofkii xoolo xoogaa maaragtay gacanta loo geliyo xoogaa lacaga aad buu u farxaa, qofkii maaragtay barnaamij uu waday ku guulaysta aad buu u farxaa. Yacni waxyaabahaasoo dhan adduunyada faraxeedii wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, Qur'aanka iyo naxariista Alle subxaana wa tacaala, mu'miniinta ha ku farxeen.
Maxaa.